Inkasta oy xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dalkeena, haddana waxaa jira siyaabo kala gedisan oo looga faa'iidaysto marka la joogo dalka gudihiisa, waxaana ka mida isticmaalka hilibka, caanaha iyo subagga. Waxaynu ku guda jirnaa warbixintii ku saabsanayd faa'iidada ay xooluhu u leeyihiin dadkeenna iyo sida oo kale xanuunada ay ka dawada yihiin. Xoolaha ayaa waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka soo baxa dalkeenna. Sida oo kale waxaynu nahay dad xoolo dhaqata ah. Haddaba si aynu wax uga ogaano faa'iidada ay u leeyihiin bulshada, waxaanu suuqa magaalada Hargeysa kula kulannay qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada oonta xoolaha, annaga oo wax ka weydiinay faa'iidada ay u leeyihiin bulshada. Hooye Saynab waa haweenay muddo aad u badan, ku dhowaad 20-eeyo sanno ka ganacsanaysay oonta xoolaha iyo hilibka, iyada oo sheegtay in ay faa'iido ballaadhani ugu jirto dhanka caafimaadka marka loo eego dadkeenna iyo bulshadeenna. Waxaanay sheegtay in maalmahan dambe isticmaalka xooluhu uu kor u kacayo, kaasi oy dareemayaan dadkeennu faa'iidada ay u leeyihiin xooluhu. Sida oo kale waxa ay sheegtay inay jiraan xanuuno kala duwan oo lagu daaweeyo subaga iyo sida oo kale nafaqada xoolaha.
Waxaanu ka ganacsanaa muqumadda iyo subaga xoolaheenna. Geela baanu qalaa. Muqumadda iyo subaga iyagu faa'iido badan bay leeyihiin. Waxaan ku uri qofka daciifkaa waa la siiyaa, nafaqadiisu yaraato. Maxaan ku dhahdaye, qofka jaboo kale, dee matalan lafahoo kale lagu kabeeyo waa la siiya, lafahoo kale la kabayo waa la siiyaa. Maxaan ku dhahdaye, anagu saliidda ma naqaano, subaga iyagaasun baanu cunnaa. Dee maasha Allah, waanu ku nimcaysanahay annaga iyo dadka waxaan ku uri kale ee nala joogaba way cunaan. Waxaan subagaas iyo muqumadda ahayn dee ma naqaano, waayo gaastari hadday tahay, maxaan ku dhahdaaye, hadday tahay oo mulaashiga la sheego, waxaa ma naqaano annagu. Qaybtayada xoolahan taqaanaa. Dadka iyaga kale ee nala jooga dee dadkeena ana waxaanu doonahay inay sidoo kale annaga noola cunaan, aanu anagu isticmaalayno. Waayo maasha Allah, xooluhu way fiican yihiin, waxyaabo badan bay ku wanaagsan yihiin. Dee way wanaagsan yihiin xoolaheenu, nafaqadooduna way fiicantay. Suba heenkii baanu haynaa, kuruskii baanu haynaa, muqumadii baanu haynaa, mid walba waanu haynaa. Dee waxaanu leenahay idinkuna nagu soo biiro oo nala eega oo noo kaalaya. Subagii dhuux ahaana waa kan garab yaalla, kii kale kuruska ahaana waa kana, waanu haynaa. Dee waa dhag. Waxaan doonayaa inay inta kale ee waxaan ku idhi saliidda cuni jirtay ee imaka gaastarida u liidataana ay nala cunto. Waayo nimanku iyagoo soconay bay noo yimaadaan, waxay dhahdaan halkan laabtaa nololayso, gaastari baan haya, xaydha darsa baan ku nahanaa, way cun. Kuruska dhadhami baan ku nahanaa, cun. Mid walba wuxuu dhahdaa way naga dantay. Cisho saddexaadda wuu noo yimaadaa qofkii. De markaa saasoo kale u fahmaa, dee wuu cunayaa. Inteena kalena waxaan leenahay ku soo biira. Dee way wanaagsan yihiin xoolaheenu, dawadooda kalena cidiba ma gaari kartaba.
Haa, kani waa geeli, kana waa muqumadii geela maye, kanina waa xaydhii ariga, kanina waa xaydhii geela, kuruskii gaar ahaan isaguna geeliya, hee dhuuxiyo gaara, saafigiina waan haynaa ariga laga lulaayey. Marka waxaas qofba dooqiisu isticmaalkiisa wuxuu isticmaalaa ariga, qaar wuxuu isticmaalaa geela, qaar wuxuu isticmaalaa kuruska, qaar wuxuu naga qaataa cadaha, muqumadda hablaha xeedhooyinka loogu xidhaa, aroosyada lagu xidhaa, hablaha xeedhooyinka lagu xidhaa, xalfadaha waa la cunaa. Dadka waaweyn oo kale, qofka itaal dareeya, nafaqada nafaqana la yidhahdaa.
Waxaa dhowrkii sanne ugu dambeeyey kor xooggan laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo intifaaca xoolaha, iyagoo ay jiraan dad uga faa'iidaysanaya habab kala duwan oo ay ka mid yihiin nafaqada, buullada iyo sida oo kale xanuunada qaar sida gaastarida, xamada iyo xanuunada ku dhaca caloosha. Warbixinteena toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynay amase ku lafaguraynay faa'iidada ay xooluhu u leeyihiin dadkeenna. Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable, Hargeysa.